Laakiin waxaan filayaa oo aan ku rajo weynahay inuu shirkaasu ka dhici doono, haddii la yidhaahdo, goob ka mid ah Jubbaland. Gaar ahaan weliba waxaan aad u filayaa oon maxaan ku idhahdaa hadda fafaalaha go'aamada muxuu ahaa lasoo ururiyey inuu shirku ka dhici doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waa dabcan shirku wuxuu ka dhacay ama ka socday magaalada Addis Ababa, xarunta dowladda Ethiopia. Ayagaanan marti u ahayn oo marti u nahay. Dabcan dee waad fahmi karaysaa inaynan suuragal ahayn muxuu ahaa shir lixaadkaas loo 2 toddobaad socday inaanan muxuu ahaa suuragal noqoteen inaanu ku qabanno muxuu ahaa dal muxuu ahaa daris ah oo aan raalli ka ahayn inuu shirkaasu ka dhaco. Marka dabcan waxa weeye shirku shir runtii aanu muxuu ahaa marti ugu ahayn dowladda Ethiopia weeye.
Waddanka aad joogtaan, magaaladiisa Addis Ababa, dowladda Etoobiya ciidamadeedu waxa ay ku sugan yihiin Jubbaland, way ku sugan yihiin Gedo, way ku sugan yihiin. Saameyn badan bay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ay ku leeyihiin. Iyaga sidee bay idiin arkaan? Arrinta Jubbaland see u arkaan?
Wallahi annaga waxay noo arkaan siyaasiyiin ka soo jeeda Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gaar ahaan Jubbaland oo mug leh oo runtii ay maaragtay qiimaynayaan iyay noo arkaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno siyaasi Cabdi Cali Raage oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Sida aad la socotaana, magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, waxaa lagu soo gebagabeeyey shir muddo 2 toddobaad uga soconayay xubnaha musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku gorfoonayeen maadaama muddadii 4ta sano ahayd ay dhammaatay sidii doorasho loo qaba lahaa. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaan wax ka weydiiyey Cabdi Cali Raage oo Addis Ababa ku sugan. Cabdi Cali Raage, bal waxaad ka warantaa war-saxaafadeedkiinu muxuu ku saabsanaa?
Xasan, waa mahadsan tahay oo ana ku faraxsanahay inaad ila soo xidhiidhay. Dabcan sida aad muxuu ahaa aragtay, war-saxaafadeedka iyagu wuxuu ku saabsanaa oo ka turjumayey muddo 2 wiig ah oo aan halkan Addis Ababa ku lahayn wadahadal ku aadan sidii muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland doorasho uga dhici lahayd oo lagu soo gabagabeeyey maanta. Waxaan annaga oo ka duulayna muxuu ahaa sidii ay ku dhici lahayd nabadgelyo, doorasho nabadgelyo ay uga dhici lahayd Jubbaland, ayaan halkan kusoo gabagabaynay maanta. Marka doorashada iyo marxaladaha nololeed iyo siyaasadda ama ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabaha aanu ka wada hadlaynay muddada labada wiiga. De dabcanna waad aragtay warmurtiyeedkii ka soo baxay ama baaqii ka soo baxay muxuu ahaa shirkaa labada wiig socday.
Waayahay, markii aan akhriyey warmurtiyeedkiina ama war-saxaafadeedka ka soo baxay halkaasi, waxa uu sheegayaa inaad doonaysaan in muddo bil gudaheeda aada gudaha dalka ku timaadaan, islamarkaana aada shir qabanqaabisaan. Sideed u qabanqaabinaysaan? Halkeese doonaysaan in shirarkaasu ay ka dhacaan?
Xasanow, horta anagu xubno un ka mid ah muxuu ahaa midooda musharaxiinta unbaa dibadda hadda jooga. Shacabkii Soomaaliyeed iyo taageerayaashii iyo musharaxiin fara badan oo ka mida muxuu ahaa midooda musharaxiinta ayaa ku sugan waddanka gudihiisa oo already bilaabay qabanqaabada qorshaha inaanu qabanno shirweynahaas. Waxaanan filaynaa meesha ugu habboon oo aanu kaga bogan karno inaanu shirkaa ku qabanno oo waddanka gudihiisa ah, gaar ahaan muxuu ahaa gobolka dowlad goboleedka Jubbaland ayuu noqon doonaa. Dabcan waxa weeye weli goobta laislama cayimin, laakiin waxaynu noqon doontaa goob ka mida muxuu ahaa dalka gudihiisa, gaar ahaana muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland deegaamadiisa.
Caasimadda kumeel gaarka ah ama Meesha kumeel gaarka hadda lagu shaqaynayo waa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayona Axmed Madoobe ayaa jooga iyo xukuumaddiisii. Ma awoodaan inaad halkaa tagtaan oo shir ku qabataan?
Waxaa weli socda horta wadatashi ku aadan arrintaas oo xubnaha midowda musharaxiinta iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta kale ay kaga wada hadlayaan meesha ugu habboon shirweynahaas lagu qaban doono. Haddii ay conclusionka ama gabagabada muxuu ahaa tashiga wadatashigaa socda ay uu noqdo in Kismaayo lagu qabto, wax diidaya in Kismaayo lagu qabtaay ma jiro. Marka mana raba hadda inaan ka hor dhaco goobtu meesha ay noqon doonto, leanna weli waxaa jira la tashi ama wadatashi ku aadan arrintaas. Marka waktigan ayaan u daynaynaa maalmahan soo socda haddii la yidhaahdo goobta ay ka dhici doonto shirweynahaasu. Kismaayana kama reebana meelaha laga fakaraya in shirweynahaas lagu qabto haddii la yidhaahdo.
Warmurtiyeedkiina waxaa ku xusan in Axmed Madoobe loo aqoonsaday madaxweynihii hore, waxaadna tilmaanteen in 22-ka bishii Agost ay uga ekeyd mudaxileedkiisa. Baarlamaanka Jubbalandna fadhi uu yeesho magaalada Kismaayo waxay ugu dareen hal sano. Sharcigaasi ma raacaysaan miya?
Wallahi horta anagu hadda madaxweynihii hore muxuu ahaa anagu gumaanaa yeedhine. Waxa weeye waxaa qaba dastuurka Jubbaland baa qaba, leanna waxaa Axmed la siiyey 4 sano mandate ah baa la siiyey. Mandatekiina waa ka dhammaaday, sida aanu warmatuyeedka iyaga ku qeexnayna 22-kii bisha Agost buu ayuu kaga ekaa. Dabcan dee marar badanna waanu ka hadalnay, muxuu ahaa annagoo tixgelinayna dee baarlamaanku inuu yahay baarlamaan awood u leh inay dastuurka wax ka bedelaan, laakiin markay timaado in la kordhiyo teeramka muxuu ahaa madaxweynaha iyo baarlamaanka labadaba, de dabcan sida uu qeexaya constitutionka Jubbaland, waxa weeye waxaa loogu talagalay haddayba dhacday inay kordhiyaan, muxuu ahaa waxa mandatekaas wuxuu ka bilaabanayaa xukuumadda ku xigta iyo madaxweynaha ku xiga iyo baarlamaanka ku xiga kan ayaa ka bilaabanayaa. Iyagu waa conflict of interest, iyagu isuma kordhin karaan, maxaan ku idhaahdaa, muddaxiloodkooda ma kordhin karaan. Dabcan waanad ogtahay Xasanow, de maxaan ku idhaahdaa, ma aha wuxuu wax hadda Jubbaland keliya ku bilaabanaya. Adduunka iyo waxaa jira norms caadi ahoo la raaca baa jira. Marka waana midda hadda maalin dhaweyd aad arkaysay oo madaxweynaha Soomaaliya markii laga hadlayey in mandate-ka 5 sano laga dhigo oo uu dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa u sheegayay inaanay haddiiba ay xataa taasi dhacdo aynay noqonaynin hadda muxuu ahaa baarlamaankan iyo xukuumaddan hadda jirta aynay saamayn doonina midda ku xigta ay noqon. Marka taas weeye midda annagu aanu cuskanayno, middaas weeye. Marka in 5 sano laga dhigay mandate-ka annagu maba diidanin, kama soo horjeedno, laakiin waxaanu leenahay mandate-kaasi waxa uu ka bilaabanayaa, maxaan ku dhahdaa, teeramkan hadda soo socda kan xiga ayuu ka bilaaban doonaa haddii aa la yidhaahdo.
Maxaa idinku kalifay adinka oo awoodi karaa in aad meel kamida Jubbaland shirka ku qabsataan inaad Addis Ababa 2 toddobaad fadhidaan iyo ka badan oo aad isugu tagtaan?
Wallahi horta de dabcan arrimaha aanu ka hadlaynay oo u baahnaa meel adduunka waad og tahay oo markii muxuu ahaa arrimahan xasaasiga laga hadlayo oo dad laga yaabo inay mararka qaarkood kala ra'yi duwan yihiin, maxaan ku dhaha, background kala duwan ka yimaadaan. Hadda adduunka waa taqaana, retreat waxa la yidhaahdaa la qaataa. Ma aha inaanu waddanka gudihiisa ku qabsan weynay ma aha, laakiin meel xoogaa ka yara durugsan, muxuu ahaa, saxmadda iyo faragelinta meel ka yara baxsan oo aanu u heli karno wakti aanu wax badan kaga munaashaqoon karno faragelin, ama ha noqoto mid dibadeed ama mid muxuu ahaa kale ha noqoto, ee aanu kaga badbaadi karno ayay ahayd sababta aanu halkan u nimid. Ma ahayn inay ka dhigan tahay inaanan waddanka gudihiisa aanan ku qabsan karin, maxaan ku dhahdaa, shir. Dabcan de waana tan hadda aanu iclaaminayo aanu ku qaban doono haddii la yidhaha shirweyne loo dhan yahay waddanka gudihiisa, gaar ahaan meel Jubbaland ka mida oo aan weli lacayin meesha ay noqonayso haddii aa la yidhaahdo.
Waddanka aada joogtaan, magaaladiisa Addis Ababa, dowladda Etoobiya ciidamadeedu waxa ay ku sugan yihiin Jubbaland, way ku sugan yihiin Gado, way ku sugan yihiin. Saameyn badan bay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ay ku leeyihiin. Iyaga sidee bay idiin arkaan arrinta Jubbaland, see u arkaan?
Wallahi annaga waxay noo arkaan siyaasiyiin ka soo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gaar ahaan Jubbaland oo mug leh oo runtii ay maaragtay qiimeynayaan iyay noo arkaan. Annaguna dee dabcan waxaanu u aragnaa muxuu ahaa dowlad saaxiib ah oo naga caawisa muxuu ahaa arrimaha amniga. Ad og tahay dee doorka lixaad kale ay ku leeyihiin sugidda amniga muxuu ahaa guud ahaan gobolka, muxuu ahaa gaar ahaan dee almost 7 ilaa 8 meelood oo hadda ay ku sugan yihiin muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waxa weeye dee un dad mas-uuliyiin oo odayaal ahoo marti ah oo shir halkan ku haysta oo ay runtii jecel yihiin weliba inay go'aamo muhiim ah oo wax ka taraya muxuu ahaa marxaladan hadda taagan Jubbaland ka taagan wax ka taraya inay ka soo baxaan, ay rajo weyn ka qabaan, runtiina ay bogaadinayaan baanu nahay. Dabcan iyaguna runtii inay sii labalaabaan muxuu ahaa dhaqdhaqaaqooda ama waxtarka iyo muxuu ahaa ii sheeg howlgallada ay ku sugayaan amniga dowladda Soomaaliya ay kaga caawinayaan inay sii labalaabaan ayaanu ka wada hadalnay. Runtiina waxaanu rajaynaynaa inaanu si guud aanu isaga kaashan doono haddii aan la yidhaahdo sidii aan u taabagelin lahayn in gobolka muxuu ahaa ama dowlad goboleedka Jubbaland ay noqoto meel nabada oo ka caagan ururka khawaariijta haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Jubbada Hoose Axmed Madoobe asaa gacanta ku haya, Jubbada Dhexena dee cid gacanta ku haysa male, waa labada dhinacba. Tan saddexaadna waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo magaaladiisa Garbaharey dhowr mar baa shir laga iclaamiyey, ogaaskiiya xataa iclaamiyey, guddoomiyihii Axmed Madoobe soo magacaaba ayaa jooga, waana lagu qaban waayey shir. Marka suurtagal ma idiin noqon kartaa marka in meel kaleo intaad ku qaban weysaan aada Muqdisho la timaadaan shirka?
Annaga hadda, Xasanow, ma rabo inaan ka hor dhaco go'aanan weli muxuu ahaa la gaadhin, laakiin waxaan filayaa oo aan ku rajo weynahay inuu shirkaasu ka dhici doono haddii la yidhaahdo goob ka mid a Jubbaland. Gaar ahaan weliba waxaan aad u filayaa oon maxaan ku idhahdaa hadda fafaalaha go'aamada muxuu ahaa lasoo ururiyey inuu shirku ka dhici doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay nafta noo daayo. Dabcan Garbaharey iyo caqabadaha muxuu ahaa markii hore ka taagnaa qudhigooda, waxaana isjira isbeddel aanu filayno in iyada qudhigeedu muxuu ahaa wax kasta oo ku talagal oo ku aadan dadku inay danahooda kaga tashadaan inay maaragtay fursadaasu hadda ay dhowdahay oo ay suurageli doonto ayaan iyada qudhigeedana maaragtay filaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Marka waxaan ku kalsoonahay haddii Alla nafta noo daayo shirkaasu si nabada oo loo dhan yahay oo dadka maxaan ku reer Jubbaland ay si lixaadla uga soo qayb galaan inuu ka dhici doono muxuu ahaa meel ka mida Jubbaland insha Allah.
Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in afartiisa sano uusan waxba ku darsanaynin oo ay dhammaanayso sidaad sheegtay, haddana weli shirkii golaha wadatashiga ee la iclaamiyey 24-ka 2024-ka bisha Nofembar ee madasha wadatashiga qaranka ay markaasi ku dhawaaqeen, weli wax bedelay ma lahan. Marka haddii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada isla wataan, maxaa lagu eedayaa Axmed Madoobe oo keli ah?
Wallahi horta dabcan anigu inta aan ogahay madaxweynaha muxuu ahaa jamhuuriyaddu goobo badan buu arrintaas kaga hadlay oo uu ku caddeeyey ujeeddada muxuu ahaa ka dambaysay soo jeedinta. Anigu waa runtii waa go'aan, isaguna waa ku celceliyey inaysan go'aan ahayn markuu baarlamaanka la hadlayey, markuu madalo badan oo Dadka Soomaaliyeed la hadlayay inay ahayd proposal ama soo jeedin dadka Soomaaliyeed oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo ay ugu horeeyaan dadka Soomaaliyeed inay maaragtay ku xidhan tahay inay arrintaa aqbalaan iyo in kale. Khaasatan shirkii ugu dambeeya hadda uu Dhuusamareeb muxuu ahaa uu dadka kula hadlayeyna si cad buu muxuu ahaa hoosta uga xariiqay inay runtii aynan suuragal ahayn muddo kordhin. Waxa isagu uu shaksiyan u taagan yahayna lagu yaqaanana ay ahayd inuu muxuu ahaa mar walba uu ka soo horjeeday muddo kordhinta, inuu ka soo horjeeday. Marka shalay isagu wuxuu ka soo horjeeday, ma filayo madaxweynuhu hadda inuu u ololeynayo maaragtay, ma filayo. Wuuna caddeeyey runtii, oo waa kii dee aad og tahay oo yidhi muxuu ahaa dhibaatooyin badan oo uu magac dhabay waxa ka dambeeya inay tahay doorashooyinka oo ama shaki laga qaba ama maxaan ku idhaahdaa shaki laga qaba in la kordhiyo. Marka waxaan rajo weyn ka qabnaa oo aan filaynaa haddii aan la yidhaahdo, baaqanagiina waa ku jirtay inuu madaxweynuhu uu taageeri doono dadka reer Jubbaland waxa ay dalbanayaan oo ah inay madaxdooda iyagu doortaan oo ay doorasho hufan oo loo dhan yahay ay ka dhacdo Jubbaland, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambayntii, adiga oo mahadsan, Cabdi Cali Raage, intii aad joogteen magaalada Addis Ababa, ma Etoobiya ayaa maaragtay idiin sahashay dhaqaalaha idinka bixinaysay aad ku shirayseen? Tan labaad soon iigu daraysana waxa ay tahay, haddii shirar aad qabanaysaan, yaad ku tashanaysaan oo dhaqaalaha idinka bixinaya?
Wallahi horta dowladda markaan kuusoo koobo, dee waa dabcan shirku wuxuu ka dhacay ama ka socday magaalada Addis Ababa, xarunta dowladda Ethiopia. Ayagaanan marti u ahayn oo marti u nahay. Dabcan dee waad fahmi karaysaa inaynan suuragal ahayn muxuu ahaa shir lixaadkaas loo 2 toddobaad socday inaanan muxuu ahaa suuragal noqoteen inaanu ku qabanno muxuu ahaa dal muxuu ahaa daris ah oo aan raalli ka ahayn in uu shirkaasu ka dhaco. Marka dabcan waxa weeye shirku shir runtii aanu muxuu ahaa marti ugu ahayn dowladda Ethiopia weeye. Muxuu ahaa dabcan dee wixii annaga tashiilaad oonu filaynay ama aanu nagu aadanaa oo shirkaasu qabsoomidiisa ana inta badan waxaan odhan karaa waxa weeye xubnaha musharaxiinta ayaa kabargaraynayay ama muxuu ahaa bixinayay. Laakiin haddana dowladda Ethiopia waxayna siisay gogoshii bayna siisay, muxuu ahaa nabadgelyadii bayna siisay, muxuu ahaa waanan uga mahad celinaynaa runtii, aad baan ugaga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa inay fursaddaas inayna siiyeen, aad baan ugu bogaadinaynaa.
Kan gudaha ka dhacaya isaga, maadaama dad badan isu imaanayaan, dhaqaala ku baxayo, maxaad leedahay?
Wallahi dadka reer Jubbaland waxa weeye waa dad maxaan ku dhahdaa ku filan inay maaragtay maalgeliyaan shirarkooda bulsho iyo siyaasadeed intaba. Marka ma jirto hadda cid gooni ama aanu ka dalbannay inay naga caawiyaan. Ciddii hadda maxaan ku dhahdaa kooskaas ama muxuu ahaa arrintan iyadu aaminsan oo wax ku darsanaysa waa meesheeda, laakiin inta aan hadda ka ogahay bulshada reer Jubbaland iyada ayaa isku tashan doonta haddii aan la yidhaahdo in uu qabsoomo shirkaas iyo inta uu socdo muxuu ahaa maalgelintiisa intaba iyaga ayaa isku tashan doona haddii aan la yidhaahdo.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdi Cali Raage, siyaasi runtii Soomaaliyeed, xilal kala duwan dowladihii kala duwanaana maaragtay ka soo qabtay, isla markaana u sharaxan hadda xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, oo isagoo jooga magaalada Addis Ababa khadka teleefonka igu warramayey. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali oo isagu istuudiyaha inoo fadhiya inoona kala hagayay. Aad baan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudane Cabdi Cali Raage.
Waad mahadsan tahay Xasan Cadde, waana kaaga mahad celinayaa waraysigaad ila yeelato.